Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey qaar ka mida beelaha ka soo jeeda degmada Warcibraan iyo deegaanka Sibiley oo ka tirsan gobolka Togdheer, kuwaasoo kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Munaasabadan oo ka qabsoontay Hotel Nasteex ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha warfaafinta, wasiir dowlaha maaliyadda, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, cuqaasha, waxgaradka, haweenka iyo labeynta kasoo jeeda degmada Warcibraan iyo deegaanka Sibiley. Waxaana halkaasi ka hadlay cuqaasha, qorweynta, dhalinyarada, haweenka, siyaasiyiinta iyo labeynta kasoo jeeda deegaanadaasi oo dhammaantoodba ka waramay taageeraday u hayaan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye.
Xafladdan waxaynu isugu nimi ma nihin dad soo diga rogtay iyo dad cusub oo iminka meesha xisbiga soo galay. Waxaynu nahayn aasaasayaashii iyo tiirarkii.
Haddana meeshii kale aan ku diga rogtay. Innagu ma nihin dadkaas, aasaasayaashii Kulmiyaynu nahay, weligee baynu soo taagnayn. Maantana nayla odhan maayo meel kale ay qabteen, halkii uun baynu jirradaha ka aasaynaa.
Ee halkan ku muujinaysa taageerada xisbiga Kulmiye, iyada oo sida ay odayaashii horeba sheegeen aynu xisbiga ahayn aasaasayaashiisii.
Iyo beeshaydii iyo carruurtaydii intuba iga raacday Kulmiye.
Haddii beeleyntii Cabdilada Wadaageed ay go'aansatay, iyaga oo awalba ahayd aasaasayaashii xisbiga Kulmiye iyo halgamayaashii xisbiga Kulmiye, hadday caawa go'aan ku gaadhay inay taageeradeeda halkan ku muujiso oo ay xisbiga u muujiso taageero cudud.
Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu fariintaasi iyo fariintayada oo dhammaan ay gaadho annagoo ah beesha Cabdaladan Wadaageed. Waxaan leeyahay
Aada uga mahad celinayaa sida ay ugu soo camiray ama ay ugu soo aqbasheen inaynu muujinno taageero.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay doorkii ay bulshada kasoo jeeda degmada Warcibraan iyo Sibiley ay ku lahaayeen aasaaskii xisbiga talada dalka iyo Kulmiye.
Farxaddaasaanu idinla qabnaa, taageerada aad muujiseen baanu idinla qabnaa.
Beeshan Cabdaladan Wadaageed waxay ka mid tahay beelaha gobolka Togdheere taariikhda leh ee runtii ah ee beelaha qiimaha badan leh, ahna beelihii.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Yuusuf Xasan Umal Yucu Boole oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay kaalintii gudoomiye Muuse Biixi Cabdi ka soo qaatay halgankii loo soo maray dib u xoreynta dalka, iyagoo sidoo kalena xisbiga mucaaradka ee Wadani ku eedeeyey inuu doonayo in la soo celiyo midnimadii Somaliland iyo Soomaaliya ee sanadkii 1991-kii.
Muuqaalka iyo taageerada wanaagsan ee aada muujiseen, ee beesha reer Cabdalle muujisay, ee ay xusbiga Kulmiye u muujisay, ee ay diyaar ula yihiin inay codkooda runtii ku taageeraan, waa hiil weyn weeye, qarannimada loogu heelinayaa.
Waa beelihii la aasaasay, ka mid ahaa aasaaskii xisbiga Kulmiye ee garab taagnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo. In meesha doonku jiro, ee nabadgelyadu jirto, ee raysku jiro, ee horumarku jiro, ee waxbarashadu jirto, ee caafimaadku jiro, ee uu dhismaha waddooyinku ay jiro, ilaa tii Ceerigaabee lagu dhici waayey, ee ceelasha biyuhu jiraan, ee dhaamisku jiraan, ee xisbiga haweenka iyo carruur shaqeeya. War Wadani maahe, waa xisbiga Kulmiye ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu aasaasaha ka horumarkana uu sameeyey. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa dabal qarankan harsado, Ilaahay cibrigiisa ha raajeeye. Muuse Biixi Cabdina wuxuu u adeegay oo uu dalbaday iyo sheeke sheeke la isugu sheekeeya maaha. Waxaan idiin sheegayaa maalmahan hadallaa socda, hadallahaanay maskaxdeedu qaadi karin baa socota, hadallaa caqligeedu diidaya baa socda. Rag baa ka sheekeynaya maalmihii madoobaa ee Somaliland soo martay, rag baa ka sheekeynaya dagaaladii sokeeye ee Somaliland soo martay, rag baa ka sheekeynaya wax la aasay iyo wax la dhiman. War markaasi miyuu geeyaa xisbiga madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland? Ma geeyadee.
Ninka kursiga madaxweynenimada Jamhuuriyadda Somaliland geda waxa weeye ka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland wax kastay kala tirsanayso ka shaqeeya wada noolaanshaha iyo dadku waxa isu yahay. Waa isu abti, waa isu maadeer, waa isu seeti, waa isu adeer, waa isu xidid, waa meel baynu ku wada noolnahay. Qabcod in yar oo intaa leeg baynu adduunka ka noolnahay. Ka isaga keen dhigaya bahalaha ee dadkeena iska hor keenaya ee doonaya inuu qabiil qabiil inoo kala qaybiyo, kaasi kursiga ma geeyo waan leeyahay. Ninka geeyaa waxa weeye waa kii u soo dagaalamay ee naftiisa u huray ee xabadda isu dhigay ee u haraaday ee u gaajooday ee dhaxanta u galay ee maantana doonaya inuu walaaleeyo qaranka.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.